Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Qorulugud oo uu horkacaya xildhibaan Xariir Siciid Bulaale oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay uga hadleen sida ugu habboonee nabad looga dhex ridi karo deegaanada Qorulugud iyo Buuhoodle, waxaana ay sheegeen inay habboon tahay in arrimahaasi loo wakiisho sida ay hadalka u dhigeen suldaanka guud ee beelaha bariga Burco iyo cuqaasha deegaanka Qorulugud oo ay ku sheegeen inay matelaan deegaankaasi, iyagoo meesha ka saaray sida ay sheegeen salaadiin aan la diran oo u tafaxaytay arrimahaasi, waxaana ay yidhaahdeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Xariir Siciid Bulaale u qabanaya oo aan ujeedadeedu ay tahay nabad layidhi waxaa laga wadaa deegaanka Qorilugud iyo Buuhoodle, nabaddaas oo aan sidii ay ahayd aan loo wadin, aan cidna aanay u gelin. Waxa aan leeyahay nabaddaas in badan baanu rajaynaynay ama aanu doonaynay in aanu helno cid deegaanka reer Buuhoodle ah oo ay wax ka go'aan oo nabaday ka xidhanto. In badan baanu naawilaynay oo u fadhinay. Maanta waxaa cad in ay ciddii wax ka go'aysay ee nabaddu ka go'aysay ee deegaanka Buuhoodle maanta ay diyaar yihiin oo ay maanta ku sugan yihiin Somaliland. Maanta dhinacayaga ayaad moodaa in ay ka xun tahay in aan dadkii hawshaa lahaa ama deegaankaas nabaddu ka xirmaysay in aanay hawshaa la adeegsan, waxna aanay ka wadin, dhinacna laga dhaafay. Waxaa nabaddaas daadahinaya cid aan beeshu igman oo mandateka beesha u dhiiban oo siinin oo aanay waxu diran baa wada, oo ay ka mid yihiin labada suldaan, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Xuseen Maxamuud Xaaji Xuseen. Waxaan leeyahay beeshu cid umay labadaas suldaan iyo cidda la socota toonna umay igman. Waxa ay beeshu mandatekeedii siisay oo haya cuqaasha beesha iyo suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, iyo ciddii kale iyagu ay adeegsadaan. Nabaddaas aan waddadeedii la marin ee la gees maray ciddii lahayd, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa cuqaasha iyo waxgaradka beesha Buuhoodle in ay sugaan ciddii nabaddu ka go'aysay sida ay iyagu u soo diyaargaroobeen. Markay u soo diyaargaroobaan ciddii nabaddu ka go'aysay inay sugalkooda ku sugaan.
Xagga siyaasiyan arrintani dhowr jeer bay faylgarowday nabadgelyadu. Dadka deegaankuna waa dad u bisil nabadgelyada iyo isdhexmarka, mar walbana iyagu doonaya, laakiin waxaa la moodaa mar walba in majara habaabis iyo dariiq khaldan loo marayo. Waxaan leenahay waar dariiqa ha lagu soo dabaalo. Deegaanku siyaasiyiin, cuqaal iyo suldaanka guud ee beesha sannahay taariikh guur baynu xasuusannahay, gobol cidlo la dhigay iyadoo aan deegaankii iyo dadkii nabaddu ka go'aysay iyo ama colaaddu dadkii ka dhexaysayba aan la involve garayn ama loo yeedhin. Mid Widhwidh iyadana mar la isku dayay baynu tanoo haddeer deegaankiiba dhinaca ka martay oo wadooyin qardajeexa la soo mariyey oo xataa nimankaa ama dadkaa nabadgelyada rabay ee reer Buuhoodle aan la soo marinin dadkii iyo dalkii ay nabadgelyada iyo dadkii ay wada.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.